Waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay qoyskii 48aad. Weli daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii Naafa Kaab oo ay fulinayeen annaga oo ah ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tafbalan Girls, iyo sidoo kale ay maalgelisay mu'aasasada khayriga ee Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Hadda qoyskan aan la joognaa waa maamo waayeela oo xanuunsanaysa oo Luka jaban. Sidoo kale waxay haysataa inaan xanuunsanaysa maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Maamadan waxaanu guddoonsiinay raashinka noocyadiisan kala duwan sida gadbad sonkora, gadbad bariisa, gadbad daqiiqa, kartoon baasta, kartoon timira, daasad caana, daasad sharaaba iyo shinni saliida. Insha Allah waxaan usii kixi timi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo xagga iyo qoyskii 49aad ee la socod wanaagsan.